Biyihii ka soo rogmay fatahaadii Baarey ayaa ku soo rogmay halkan oo ah Banaaney. Cabsi xooggan ayaa ka jirta deegaanka, dadkana waxa ay bilaabeen inay isxilqaamaan iyagoo aan cidna kaashanayn, kuwaas oo u dhaqaaqay inay iska xiraan goobaha uu webiga ka fatahay iyo marino kale oo ay uga imaanayaan biyihii fatahaadda ahaa ee ka soo rogmay tuulada Baarey, kuwaasi oo marin u noqday beerihii iyo xaafado ka mid ah tuulada Banaaney. Guddoomiyaha tuulada Banaaney ayaa sharaxaya waxa ay qabteen, inta ay la eg tahay tabartooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaana Madaxweyne Cali, waa madaxweynaha Hirshabeelle, uu ugu baaqayaa in loo gurmado reer Banaaney.
Hadda waxaa arkaysiin buurirkan, arkaysiin Banaaniya ishelqaanti, baldoosaa soo qaadati, looriyaa soo qaadati, naag nin dhalinyara wax jooga tuulada ma leh. Tuuladii waa la soo baxay ilaa maalinkii sabdiga oo axaddii ilaa hadda la joogo howshaasaan wadnaay, indha cadeyskaan haynay. Kalka waxaan u sheegaa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa waaye madaxweynahayna Hirshabeelle waaye. Shalaas imaadaa la yidhi, waa mahadsan, khayr Allah siiyo. Waxaan rabnaa, waxaan u sheegaa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan u sheegaa Banaaney waa dhibaataysan tahay, beeraheedii galeey, diir, sisin, qudaar ay nuuc eber waaye. Waxay haysato oo gacanta ugu jira ma jiro, waa baahan tahay Banaaney.
Tuulada Banaaney waxa ay ka mid noqotay tuulooyinka dadkeeda ay la ildaran yihiin fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mida tuulooyin hoos yimaada Jowhar iyo Mahadaay. Dadka deegaankana waa ku amakaag iyo marla arag xaaladda sanadkan jirta oo ka duwan kuwii hore, maadaama webiga oo bilow ah uu bilaabay fatahaad. Dadkuse waxaad mooddaa in dhibaatada hadda taagan ay uga murugo badan tahay tan imaan doonta marka uu webiga soo buuxsamo. Waana tii Soomaali ay ku mahmahday oo ahayd Bakaylaa yidhi roobka hadda taagan kama qarqarayo ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Waxaana reer Banaaney ay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo qarash iyo xoogba ku bixiya inay iska xiraan goobaha fatahaadda, inkasta oo ay ka awood weyn tahay xaaladda jirta.
Dad naga murgaayo ma jiraan. Waxa aan samaynay hadda buurka aad arkaysiin ama loorarka la dhigay, tuulada iyada ay isxilqaantay, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo odayaal, dhammaan culammada way isxilqaameen. Waxaan samaynay inaan carituurka aan samayno, biyo aan iska xakamayno, maadaama dalagiga intiisa kale naga soo go'ay. Haddana ina aan samayno tuuladiisi aan ku badbaadi lahayn. Ilaa hooygii hadduu naga sii baaba'o, waxaan noqonaynaa qaxooti. Qaxootine cid isku kor noolaan karto waa laisnacaa, dhibaatooyin badanaan ula kulmaynaa. Maadaama hadda dhibaatooyinka na soo gaarin, wax na soo kor joogsa ay jirin, haddii guri aas noogu sii darsoomo, tii ka darnaamana sii gaaraysaba.
Loori horta maka dhangni galeedayna waatan cargawaa minan ma tagan, nyaanyo, galeey, sisin, diir, wax minan noo tegi male. Intaahoo kun ay tar Banaani afka horaa lagu celiyi biyaha. Fasalkan kulli saddex baahidana haysa ma dhaba, laakiin waan u soo nonoqoti, waxaan jecnahay inaa laga soo gaaro.
Banaaney waxaa ka jirta dhibaato oo aad u ballaaran. Biyihii oo ka soo baxay tuulada Baarey waxay saameeyeen tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay tuulada Banaaney. Si gaar ah waxaan fariinta u diraa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, waayo maxaa yeelay kaalintii ay ku laheyd dhibaatada ka jirta tuulooyinka ay ku soo fatahday biyaha way gowday.
Dad masaakiin beer tacbanaysa askeeno maantana jooga beerahayn noo soo quusani, biyo waana hayaa fasahaad, guryihii haddana aan cariiri oogu sii jirnaay, beerihii waaba kasoo quusani, waxaa noogu sii darnbo guryihii. Haddana maalin walba waa lasoo baxaa, loorayaa la dhigay maalin guryaha la iniga soo galan, beeraha waaba kasoo tagteene, Ilaaha khayr iigu maqane, bal guryihii le cishta.
Fakaana qaaba qowsayna u adana ilmihii wax la siiyey ma leh. Dadkii dhallinyarta ahaayeen buqday ku mashquulsan yihiin. Maga walaalahayniyow, dhammaan dadkii joogo.
Dunida dacaladeeda waxaan ka codsanaynaa inay gurmadood na soo gaaraan. Ilaah baa wax bixiyee.
Beerihii ay tacbeen dhulka ayay ku darsoomeen. Qoysaska qaar gaajo darteed ayay isaga hor yimaadeen. Mana sahlana xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta tuulada Banaaney.
Ilmihii buqdi jooga waxay rabaa raashin cunaan, raashinkayna waa kuwaan saanay noqdeen. Ilmahayni intay ay ku joogaan cawi iyo maalin mahanaan joognay. Bar mini kilo aada ma laha, bar raashin oo loo raadi ma laha. Naagihii raashin ma raadi karaana, cooska miyig soo gureen, biyaa naaga dhex jiro, coos ma soo guri karni, raggii cooskii jorm u gey karni, bar isyeelno aan la'aanha unuka meel aadna ma laha. Minikii raashinka ilma wax la siiya ma laha. Katiito waa kane, sawaaxiil waa kan, sisin waa kan, unuka dhan yoyomo waan ahaay. Naagihii iyo nimankii bar halkaas galaa wax yara aa dhimanbo. Calaashaa ninkii biil ma weedi kari, mininkii wax ma ii yaala, wax karii ma laha. Ilmihii aan waa ii hor yimidee, buurka haddii geeyo raashin oon kori aan rabaay, raashin oon kori mahaay. Ninkii waxaa joogay meeshaan intii tuma ilama sac intaas joogay. Hunguri isii ma dhex kari. Beertii waatan coos aan iska qaada lahaay, cooskii meel aan guro oo suuqii u geeyo ma laha, meel bii ku jiro coos ma ka keena karaay.
Bii sacabahda laga dhergay. Waxaan ku dhergeynaa anaga inan beerahana aan tacbano. Waana la ogyahay waxaan nahay dad deggan, deegaan leh, huyga deggan oo shaqayso tacbado. Haddana isla anagii ayaa fiidoo ka tuugsanayna, dhehno hanala kaalmeeyo, waa dhibaataysannahay, aan mar walba ku soo celcelinayno. Dawladda waxaan ka codsanaynay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay naga xakameeyaan webiga Shabeelle oo mar walba noogu soo fasahayo, ina meel naaga yeelaan, xakame aan nooga sameeyaan.
9 maalmood gudaheed in ka badan shan tuulo oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay waxaa ku barakacay boqolaal qoys, kumanaan higtar oo beero ahna waa ay ku baaba'een. Waxaana dadka hadda ay ka walaacsan yihiin dhibaatada uu la imaan doono markuu webiga buuxsamo, maadaama isagoo aan biyo badan wadin uu dhibaatada intan la eg geystay. Cabdishakuur Shaashaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.